Halkani waa Cirjiyola TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah dagaal la isku riiqmay oo ka dhacay xeebaha galbeed ee Somaliland, Bah Xasan Shiikh oo ay Etoobiya kula kacday waxaan waraabe adhi ku samayn, Dahanuuro oo jabhado hubaysan ka abuuray Gibile iyo bariga Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya 22-ka May uu nin weliba goobkiisa yeelan doono, iyo qiimaha waraabaha oo laxaha sare koray sayladii xoolaha ceelka Laasaanood. Wararka iyo warar kale ayaanu barnaamijkeena caawad ku haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka taabta dhammaantiina, muuqaalada si share garay, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriga faalaha haysaan xagga hoose nagu soo xariiqa. Aad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, dagaal kulul baa laga soo sheegayaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dagaalka maxaad ka warhaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Dagaalku dee waa jiraa. Dagaalku waxa weeyaan waxa dee maanta la isweydiin karaa horta maaha. Dowladda Somaliland waxaa dee u taallaa inay ku dhaqaaqaan go-aan adag oo ay dagaalka ka soo saaraan. Dagaalku wuxuu ka baxsan yahay Somaliland.
Waa garta.
Waxaa laga wadaa Jigjiga iyo baa laga wadaa dagaalka Jabuuti. Maadaama caynkaa yahay, horta istaagi maayo.
Waa garta.
Waayo wax inaga gacanta inoogu jira dee maaha. Haddii ay noqon weydo in go-aano adag oo qadhaadh laga soo saari waayo, waxay noqon doontaa in halka aynu joogna inoogu yimaado.
Hargeysaba iyo Somaliland kale.
Dee inta kaleba ay salowdo. In runta laga gabdo oo laga jeesjeestana dee maaha.
Waan gartaa.
Xukuumadda Somaliland ee iminka talada haysaa dagaalka wax xiloo ay iska saartay horta ma jiro oo badane. Marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha oo dee meelo badan maray. Arrinkuna arrin wasiir iminka ma taagnaa.
Waa gartaa.
Wuxuu taagan yahay arrin ay ka fadhiistaan golayaasha qaranku, dabeedna ay ka soo saaraan go-aano qadhaadh.
Oo dee labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyo gacanta lagu qabanayo.
Oo gacanta lagu qabanayo. Go-aanada qadhaadh ee laga soo saaraya waxaa weeyaan, xaaladdu markay qadhaadhaato, wax qadhaadh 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 baa kaa maydha.
Waa gartaa.
In laga hadla iyo digniin laga bixiyo iyo in beela hadlaan in loo joojiyo Maaha.
maaha.
Waxaan leedahay xukuumaddii Muuse Bixi waxaa galaabtay dagaalkii Ceel Afweyn ee ay wadeen xisbiyada qaar ka midii wadeen, ay dabadii ka riixayeen, ay ku doonayeen kursiga. Tan cid kursi ku doonaysa aniga weli ima muuqdo.
Waa gartaa.
Cidda ka hadlaysa ee mar walba ka soo muuqateena waxaa weeye cid ka socota meelaha Samaroon oo aan iyaga la feker ahayn ama la ujeedo ahayn, oo waxa ay Samaroon doonaysa iyo waxa iyagu ay doonayaan ay kala duwan yihiin.
Waa garta.
Oo ah inay cidda hadlaysa ee wakiil baanu ka nahay ay doonayso inay raali geliso Jabuuti. Meesha Samaroonna wixii ay doonayaan aanay ahayn. Marka taa laga reebo, dagaalku wuxuu u baahan yahay in go-aano qadhaadh laga soo saaro. Xukuumadda Somalilandna ay meesha dee dowlad ka noqoto ama ka noqoto meel safe area oon cidi lahayn.
Sidaa Laascaanood kale ah.
Sidaa Laascaanood oo kale ah. Hadalka ama gudcur baa laga madoobeeyaa baa la yidhi, ama gabalaa laga caddeeyaa.
Waa garta.
Salaadiintii faraha badnayd ee Somaliland yaaci jiray, warkoodaan hayaadoo waxay yidhaahdeen weli xaaladdu halkii aanu doonaynay ma gaadhin. Oo kuwana isu qaylo dirtay, Buur Madowna yimi. Arrinkoodu wuxuu taagan yahay weli heerkulku intii aanu u baahnay Ma gaadhin.
Ma gaadhin. Waan garta.
Inay dee iyadoo xaaladdu caynkaa tahay ay hogaamiyaan dhaqameed oo ay meesha ka adeegtaan, aniga waxay ila tahay inay dowlad la-aan tilmaamayso, inay dowlad la-aan tilmaamayso. Ama gacanta dowladda ha shaqayso, ciddii doontaaba meeshay doontaa ka cagataagatee, ama loo daayo hogaamiye dhaqameedada magaagay ee dhiigga dadka bartay.
Waa garta. Dabeetana cirkaas saraa ku shararaan.
Haa.
Waa yaclo.
Ay doonayaan dee ha ka soo saaraan.
Waa yaclo. Waxaa tiri in dowladdu gacan adag ku qabato dagaalka ka socda gobollada galbeed ee Somaliland. Gacanta adag maxay noqon kartaa?
Waxaa noqon kartaa waxaa weeye in golayaasha deg deg loo fadhiisiyo, ay soo saaraan qaraar, qaraarka lagu shaqeeyo kawladii.
Waa garta.
Waa in la adeegsado ciidamada qaranka iyo kuwa biliiska ee sida militariga u tababaran labadaba. Waa in meesha laga dhigo haariban oo aan la arki karin qof qori sita iyo ciidan meel ku urursan iyo dad meel jooga.
Wixii nabad
Waxaan u malaynayaa dowladuhu sababaha ay ka helaan waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland ee kala dambeeyey.
Maleeshiya beeleedada hubaysan ee islaynaya meel ciidamada qaranka u muuqatay joogaan had iyo gooraale oo ay iska hor fadhiyaan.
Waa garta.
Sababtaasu xukuumadda khatar ay ka soo food saarta uma aragto. Waxay u aragtaa inay u marto meelo kale oo ay leeyihiin waxbaan ku hagaajinaynaa, oday dhaqameedda ka mid yihiin. Oday dhaqameedna laba nin oo isdilaya ficil baa u muuqda, dee nabadi uma muuqato. Iyo iska giiji baa u muuqata. Marka waxa weeye, haddii xukuumaddu ta beesha dhaxana ay masaalaxa u marto, ta aan beesha dhaxa ahayna masaalaxa u marto, anigu waxaan filaya wax soo dhawaanaya inaana jirin.
Tii beesha
Intaa sheekadaasu socoto, dadka dhinta ayaa waxay ka badan yihiin
marka dagaalka caadiga dhaco.
Marka dagaalka caadigii dhaco.
Ta beesha dhexeba, Calow, haddii masaalaxa loo marayo, maxaad ku diideysaa in xaggaan loo maro?
Dee masaalaxa looma maray, wixii Ceel Afweyn ka dhacay oo kale ahayd dee aadugeyde galaafatay xukuumaddii Muuse Bixi gowladii.
Marka waxaa leedahay meel masaalaxa loo marayana jirin.
Dayaani jirin weligeed ma waxaa la marayaa Masaalaxo waxa weeye hadeerkan uu gacan adag buu baahaya lagu qabto, gacan adag Ayuu baahaya lagu qabto.
Masaalaxo. ayuu baahan yahay. Waxaad leedahay wax allaale wixii nabadda ka soo iyo wixii nabadda ka soo jeeda.
Wax allaale wax qori sitaa Wixii nabadda ka soo jeeda waa inaan midna la arag.
Labada beelood meesha isku hor
Aa, gacan kulul baa wax qabata gowladii. Guddiyo la diro iyo wasiirro meel taga iyo xaalad meel laysugu tago, anigu inaanay waxba soo kordhinaynin ayaan qabaa. Waa inay ama dadka shacabka xukuumadda ka baqaan. Xukuumadda ka baqaan maaha, waa inay sharciga ka baqaan dee. Dowladii haddii sharciga laga biqi waayo, nin waliba wuxuu doonuu samaynayaa. Dadka kan islaynaya waxaa dantu ugu jirta dee ma yaqaaniin. Nin waliba wuxuu u yaqaanaa in reerkooda iyo xaafadooda danta ugu jirto, laakiin marka wixii meesha u dhexeeya ka baxaan ee ugunta soo taabto ayuu qoomameeyaa ha dhigto.
Ay keligii noqoto.
Ahe ay isku soo odantay afar isgaranaya un dee Ay isku soo hadhaan.
isku soo hadhaan. Waayo Calow, iminka waxaan ogeyn dagaaladii ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaramayntii ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee beeraha Habar Jecla iyo kuwii Habar Yunis ee gobolka Sanaag. Waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aanu haddana u dhalanin bariga Somaliland, waadogooda uu ku guuleystay. Maanta arrinkan ka jira galbeedka Somaliland oo ah deegaanaduu ka soo jeeday, ilaa hadda inuu ku aamusnaado ama aan loo dirin, maxay taha?
Taa bariga dee uu ku guuleysanayo waa caadi. Tan kuma guuleysan karo, waxna kama odhan karo.
Sabab markaa?
Inuu ka aamusnaado waxay ku dhaantaana ma jiro.
Sabab?
Waxaa weeyaan laba qolaa isku dilaya meesha. Waa Ciise iyo Gadabiirsi. Nimanka Ciise madaxweynihii Somaliland uma arkaan.
Waxay u arkaan
Waxaa u arkaa nin Gadabiirsi oo de ka yimi Boorame oo reerkooda la safan. Waa maradaadi kugu gubatay.
Laakiin maana
Meeluu gacan horta dhegeyso, meeluu gacan ku fiiqo male. Tan beesha dhaxaa ku wanaagsan inay labada qolaba ay gacanta ku qabato, waayo iyagu labaduba way u qabsoomayaan dee, labaduba way u qabsoomayaan, laakiin iyagu isu qabsoomi maayaan. Madaxweyne ku-xigeenkana wadaba ugama banaano meesha. Waxaa weeye madaxweyne Ciro ayaa loo baahan yahay inuu meesha tago.
Beesha dhaxaa gabtay baad leedahay halkaa.
Dee meesha dhaxaa waxaabay leeyahay heerkulkii ma gaadhin, way eegayaan marba temperature ka eegayaan.
Labada beelood oo walaalaha
Dadku way isku sii kala dhow yihiin. Nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo iyaga inaga xiga labada qolaba oo deegaan la ah.
Maxaad markaa ugu sheegi weyday labada fiicno
Horta dhegeyso, miyaad aragtay cid hadlaysa oo Arrinta ka hadlaysa?
arrintaa ka hadlaysa? Maye.
Sidaa ay kuwaasu ka yihiin ba kuwa bariguna ka yihiinoo kuwa barigu de way bahaloobeenba. Nimanka shalayto iyagan cidiso aan cidina diranin is-abaabulada bilcatiga ee wasiiradiina ka xastay. Ilaa iyo imika wax go-aan ay soo saareen ma jirtay, waa la isku mari waayey.
Waay, waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegey. Waxaa inay reerkii iyo meeshii Habar Jeclo fitir faatir u kala qaadaan. Dowladdii.
Hadday wanaag wadaan halkaasi tegi lahayd maad leedahay galbeedka.
Waxaa sheekada laga sheekeynaya in suldaankii guud la farageliyo.
Ayuu arrinkooda
arrinkooda laga doodo.
Waay.
Ilaa maanta iyo ilaa maalintii xilka la saarayna ninkaasu maalin qalad Habar Jeclo ama dhexdeeda ama cid kale uu ka galay ma jirto. Maalin walba sidaa uu maanti dhaweed u hadlayo buu hadlayay.
Oo macnaha Somaliland ubaa isaga muuqata.
Waa ninka keliya ee Habar Jeclo isku wada hadda eeg. Maanta nin marka la eego hogaamiye dhaqameedyada dabaqaloocda ah ee xaaraanta ah ee meelaha Habar Jecla haysta, ninka keliya ka daacadaya waa ninka.
Waa nin isagu cidda garabka saaray.
Maanta 90 buu maraya. Weligiina cad xaaraana ma cunin.
Habar Jeclo wax ku ah nuqsaanna uma keenin.
Waay, Somaliland wax nuqsaan oo aana ma keenin.
Haa.
Waay.
Maalintuu hadlaba shir baa la qabanayaa oo laga daba abaabulaya.
Oo lagu mucaarad yahay.
Oo lagu mucaarad yahay.
Waa garta.
Oo marka dadka la bixinaya meel loo wada weeye, waxaana laga xukumaa iminka Nairobi.
Waaya Calow, wata loode.
Sheekada waan kusoo bayri doonaa. Waa yaro cadhooday, iga raalli ahaado. Kalena iga raalli ahaado, dad badan oo iisoo qoraya baan arkaya waad gaabisa.
Waay.
War ma gaabina, xumad baa igu dhacday, xumad baa igu dhacday oo dabadeedna saacadii walba dee hawadan ka baxaya.
Waaya Calow.
Iga raalli ahaada dadka halkan barnaamijka igala socdo, baashii iga tegi weyday oo iminkun baan dee ugu ladnahay.
Waaya, Allah ku cafiyaan leenaha. Madaxweyne ku-xigeenka in laakiin beeshiisa loo diro oo la dhaho dee bal beeshaada horta bal la hadal, beesha dhexna ay markaa Ciise iyo qoladii kale u tagto oo laakiin la madaxweyne ku-xigeenku ku horeeyo beeshiisa, ila waa halka la sii marayay maan ahayn?
Maaha. Hadalku siduu yahay lagama duwo.
Waaya.
Xukuumaddu inay golayaasha fadhiisiisay wey markay go'aan soo saarto, beesha dhexe ay hawshaa la wareegto, ay gasho dowladdii.
Labada dhinacba.
Labada qolaba ee qalaylka ugu xirto wixii danta ku jirto ayaa horta loo baahan yahay dowladdii.
Marka qalaylka la isuu xiro, Calow, labada beelood waxay u arkayaan dee si
Waxay doonaan ha arkeena. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo islaax bayna annaas wey dowladdii. In halkaa la isku dilaa dembiya oo maalin walba dagaalku socdo waxba laga odhan waayo ayaa dembi iyo dulmiya.
Dantuna waxay ku jirtaa in gacanta adag lagu wado.
Lagu qabto, haa.
Waaya.
Diinta islaamkaa dhigaysaba, mar hadday diinta islaamku dhigayso, dee waxa weeyaan wixii kale aynu ka hadalnaa dee waxa weeye waa hadur.
Waaya Calow.
Walow dee aynu diinta dhabta aynu leenahay ay tahay tii kale dee.
Waaya Calow. Qodobka markaan ka nimaadno, maanta waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay labadii xisbi ee mucaaradka ahaa. Inkastoo aanan arkayn dee meel Kulmiye ka hadlay, lakin haddana goobta waa joogay. Waxaa hadlay ninkii aad odhan jirtay ninkaas abaaraha iyo colaadaha ka jira galbeedku ka hadla, xukuumadda dhaliiluu jeediyey. Wuxuu ihi maanta waxaa la gaadhay xilligii sidaa iminkaba sheegtay dee dagaalka galbeed ka socda wax looga qaban lahaa, xukuumadda habayacsanaan baa ka muuqata buu yihi. Abaarahana wuxuu yihi iminkaaba yaacyaacday buu yihi oo dhaqdhaqaaqday maalmihii u dambeeyey. Wuu adigu qayladhaan baa halkaa ka dira, bal ka warran.
Markii uu Muuse Bixi joogay, wixii lasoo qaado ba sawkii ka sheegi jiray, waxa la odhan jiray waa qarandumisnimo. Wixii lasoo qaado sawtii lagu eedeyn jiray maaha xukuumadda.
Xukuumaddii talada haysay.
Dee dhegeyso. Ma imankaa ay u muuqatay tanuu sheegaya ninka Xasan aad sheegaysaa? Waxaanu aaminsanahay inuu Jabuuti ku xidhan yahay. Iyo halka wax laga soo abaabulayo, ninka dabada ka wada ee diraya ina ninka gaaban ee la yidhahdo ina Abi uu inankiisa yahay ee gacantiisa midig yahay, waa ninkaa casi Habar Jeclo.
Marka waxaad leedahay Kaanuura ka adeeganaysa ninkaas.
Kaanuura ka adeeganaysa meesha. Lacag baana Jabuuti uga socotaa. Waxaa iminka isku diray ee isku haystaana waa lacagtii lasoo qaaday. Inay kala baxeen soo ma ogid? Waa xaaladdu qarka u saaran tahay. Jabhaddu waxay ka aloosan tahay ee ay sameeyeen Kaahanuuri. Galbeedkana gacan bay kula jiraan, barigana gacan bay kula jiraan.
Oo waxaa ka
Xaaladda Ceerigaaba ka socota ee qaadka la isku dilayo, laba inanoo isu abtiyabaa wada oo isku mid ahoo meel kasoo wada toosaa, oo nina Miishaarta la yidhahdo, nina la yidhahdo ina Haruun. Maalinba dad baa layna baraa cusub oo dee golaha la keenaa oo lasoo ciyaarsiiyaa.
Waa garta.
Had iyo gooraale dadka qaadka iibiyaa dowladahay la mid yihiin. Arrinkooda waxaa la keenaa meel sare. Dowladda barna la socota, barna kasoo horjeedaa. Labada inanna waa laba ninoo isku mid ah. Midna Habar Jeclaa dhashay, midna Muuse Ismaaciil baa dhalay. Iyagoo midba ka kale abti u yahay ayay haddana isku meel ay ka soo toosaan.
Oo waa isku reer.
Waa isku reer. Laba ninoo isku reer ah ayaa waxaa la doonayaa in dad dhan layskaga hor keeno oo ay
Habar Jecliya beriga isku disho.
Ay isku disho. Kaa Hanuuraa faraha kula jirtaa. Kaa galbeedkiina iyaga kula jiro, ilaa habib bay wataan iyo horaan kuu sheegayoo aan ku ii waxa la yidhaahdo Jabuuti jacayl waxa la yidhaahdo ayaa meesha laga abuura.
Waa garta.
Inaan jooga Gabiley oo iminka biloobayna waa arkayo, la yidhaahdo hebelke aaminoo gaaban. Had iyo gooraale Somaliland markay rugmanayso, nin gaaban baa loo soo diraa. Nin gaaban ayaa laysaga soo dhigaayo, inta lasoo malluuqo ayaa laynoo keenaa.
Oo Ilaahay ka hadliyaa.
Oo Ilaahay ka hadliyaa. Dabadeedna ilaa dad ma nihine, waxba ma joojine, waynu sacabkaynu u tunaa dowladdii. Hadhowna waynu qoomamaynaaoo waynu shallaynaa. Dowladdii.
Inaan dowladdii Muuse Biixiba afgembiyey oo halkaa jooga oo dhinac u socda anaan aqoon oo hebelkee Aamiin la yidhaaho ayaa Gabiilina u fadhiyaa Kaahanuura cana. Nimankii ictisaamtee shirayey ayaa u fadhiya.
Ee beelaha barjaa isu diray.
Beelaha dabaqaloocda ah. Xalaale wixii dabaqalooc ahaa ama siyaasi ha noqdo ama hogaamiye dhaqamad ha noqday, isagaa kaxaysa, halkaasay fadhiisata. Talabaad, ninkii la odhan jiray Qabyo iyo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Dheere iyo inankii afhayeenka ahaye Gumbuure orodka badnaa meel halkale la wareejinaya oo waxaa laga hoosgeeyey stadiumka iyo Siinay baa lagu wareejinaya.
Oo yaa wareejinaya?
Iyo waxaa wareejinaya ninka cas dowladdii. Xaggana forsel buu kaga qoray xisbigiisii oo laba dhinacoo, dhinaca forsel baa kaga qoran, dhinacana waa la wada leeyahay baa kaga qoran.
Waa garta. Marka qoladaas waxay joogtay xaggii la wada leeyahay.
Ilaa Jabuuti baa ku qoran oo taarikadiisuna waa sidaa.
Taarika Jabuuti bay wataa.
Taarika Jabuuti uu wataa.
Marka waxaad leedahay
horena mid Somaliland kaga xidhan.
Waaye, waxaad leedahay iminka eelka Somaliland ka jira oo dhan Kahanuuraa ka
Kaanuuraa wataa, cid allaale cid kaloo ku laba ah maanta ma jirto. Qoladii hore waa ti miyirsatayo iminka yare la qanaanaatay waxay samayn jireen.
Ilaa waa ku meel soo wada maro way ka barteen.
Haa. Ila Jabuuti shalay bay ka soo baxeen oo ay jeclaayeen. Oo kuwii sii tooreenaya Cabdillahi Cukusi wuu lugeeyey, xataa muu raacay gaariga, lug buu kaga baxay Hargeysa, gaari baa jidka ka qaaday ilaa iyo dhalinyarada Boora markaa hadlaysa waddadii Laascaanood baanu maraynaa Soomada. Waxaa kugu dhaaray inay Kaahanuuro tahay. Waa dabeecadoodii, waxan waa bartay, takhasus baan ku ahaa.
Waaye, haddaas oo imika le maaha dalkii sidan buu yahay.
War dalka iska daayo. Nin dalka dan u hayaa ma jire. Nin waliba dantiisii doonayaa. Ila wadaniba wuxuu odhan jiray waxaanu nahay kuwa dalka badbaadinayaanu nahay.
So kuwa badbaadiyey maaha wadani?
Ma ila iguma cusbee. Horta i dhegeyso.
War wadani way badbaadiyey.
Horta dhegeysa, way badbaadiyaa, dhinaca iska raacida. Wuxuu yidhi mijo gooye siduu loogu dhacay maagistii dhimaya maagiina helay uunka waa wada marayaa buuri. Gawdhadii nin walba way soo mari doontaa horta. Gawdhadii iyaga waxaad moodaa in iminka loo bilaabay wadani.
Waa garta.
Gawdhadii Baayadii waa bilow, gawdhadii.
Inkastoo la gaadhay dee meelahay gaadheen. Oo yaa bilaabaya talow?
Kaanuura buuraa u fuushan, buuraa ma waxaad mooday in meel la istaagtaagan si 100 siyood baa la isugu fuulaa buuraha.
Qodaxayay saa u daadinaysaa.
Haa.
Waa garta.
Gawdhadii horta hawshu caynkaasi horta.
Waa ilmadii iyo xaaska unbaad leedahay adigu.
Ilmadii iyo xaaskaa socota.
Oo haddaa Kulmiya meesha muxuu ka qabanayay? Ma isbedelay see quriisu?
Isagu Kulmiya de isaga waxba ogba. Niyow.
Meesha maharag baa fadhiyey.
Tuma kamale harag iyo kitaab. Gawdhadii xalaala dhinac loo socdo ma oga iyagu.
Waa garta.
Inay samaystaan saaxiib mooyaane oo dani ku kaliftay mooyaane dee waxba ma hayaan.
Saaxiibkeeda iskama eegin dee mar bay haysato markii
Waa iska daayo, gawdhadii.
Waaya, ku tigaale.
Ku tiigaali.
Waaya calow. Ceelkii Laascaanood sida tan baa ka dhacday. Waxaad arkaysaa waa waraabe. Waxaa lagu iibinaya meelihii xoolaha lagu iibin jiray. Ninkaasaa wata odayga ah, waa la goyn waayey qiimihiisa. Halkaasay maraysaa Laascaanood.
Adeer, waraabuhu markii horeba Dhulbahantu ahaa. Waraabahooda ha cuneen. Haddii wax kala waayaan wixii aan siin jiray hadday waayeen waraabahoodaasay dare ku haysataa ha cuneen. Laakiin maalintaanu isdilaynaa ay balaaya dhacaysaa, maalintaanu arda iyagoo dawaca cunaya waxba noo kala dareeri maayaan.
Oo de waa war jeclo.
De waa haddaa waa ayo.
Waraabahoodii bay imika cunayaan.
Waraabahooda ha cuneen dowladdii ilaa iyo qiyaamaha kaasay cunayaan.
Waa gartaa.
Afarta koore bay ka gadoonsan yihiin. Puntland ma tegi karaan. Somaliland ma tegi karaan. Xamarna ma tegi karaan.
Waan gartaa.
Dowladdii halkaa inay waraabaha daayo caagga iyagoo caag calaashadii sidii baashii ka dhacday Baydhabo 1992-kii la arkayay dadka saamaa cunaya UNICEF u gurmatay. Markay gaadhaan ayaanu wada hadlaynaa. Haddaad dawacada isku cuntaan aadhe Kala badbaadi mayno.
Habar shaaq way wada haysaa. Halkaasaa dagaalka wuxuu ka dhacaya.
Haa, ku tiigaali maayo, ka bax.
Odayaasha. Waayo calow. Waxaa jiraba ninkii gala dagaalka ahaa iyo Puntland way isku malgaban yihiin. Waxaa jirta gaadiid uu leeyahay gala dagaalka iyo weliba hub ayaa nin Jimcaala la dhaho Puntland ka yimi berdhaweyd markii Xasan Sheekh imanayey baa la goostay. Xalay waxaan arkay iyadoo ciidamada Puntland ay dheheen waanu qabanay gaadiidkii iyo hubkii. Qoladii Khaatume uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Firdhiye waxay dheheen way shakiyeen oo waxay dheheen gala dagaalka ogaan buu hubkan iyo waxaan u gudbiyey meeshii waxbaa ka taagan.
Waa reedhe. Hadalka waxaan waxba kama jiraan. Puntlandna waxa ma qaban. Gaariga iyo gaadiidka isagaa ku daray. Wax dee muran ku jiro oo maanta ma la qaado maaha.
Hubka uu haysto wuu qorisiibayaa, maalinba gaadhiyo labuu dhiibayaa.
Oo isagu
Ama Jimcaale ha u yimaado, ama ha cararero markii dhoodiyad ha mareen, ama si kale wax ha noqdeen, hubkiisa iyo wuxuu u taliyo Puntland buu ku biirinayaa dowladdii. Laascaanood waa lagu kala dhaqaaqay, cidima joogtadii. Annaga dee xogagaalo ah maalin walba buu hadlay, Puntland bay raacda.
Wata waraaba feenanaysa.
Haa, wixii Laascaanood waqooyi ka xigaan Somaliland bay raaceen. Wixii ka xigaa barina awalba waxay ahayd Puntland. Carab baa gebiyo, wuxuu yidhi qola reer Hagara marmee wuxuu ahaa Cumar Cigaal baan u malaynaya. Yaa uu gebiyado, qola reer Hagara buu gebiyo, dee buu hadla joogtay. Wuxuu kol haddaa sokeeyo cunteen, sahida loo haystay sarabka iyo hagaraadanoo soogan baa hadhiya buuri. Waa laydinka tegi doonaa buuri.
Iminka Jaamac Siyaad iyo sarabka.
Jaamac Siyaad iyo Xabaal iyo ninkeed loo kala tegi.
Meeshaas waa gudaysay.
Jaamac Siyaad iyo Laascaanood waa laysaga tegi dowladii.
Labadii buurood
Dadku waxa ay hadiyo goraalo ka sheekeeyaan waxaanay ogeyn ama aanay xog ka haynin.
Laakiin adigu xogaal baa tahay.
Anigu xogaal baan ahay oo cid iga horeysa iyo cid iga dambaysa Xataa kuwa Dhulbaantay baan kaga xogaalsanaa.
Ma jirto. Adigu badanidii xagga
Jaamac Siyaad waxaan war ahayn baan doonaa anigu wax Somaliland inku ah ama lagu badbaadinayo. Anigu wixii Somaliland inku ah iyo halka wax kaga soo socdaan ayuun baan anigu halkan u fadhiyaa. Dowladdii hanti iyo lacagtoona ma shaqaysto. Marka waxaan anigu leedahay halkaa Xabaaliyo ninkeed loo kala teg.
Bartaa waraabaa ku cunaa. Waayahay, qodobada kale iminka idinka maqan ama aad tabaysaana barnaamijka dambe ayaanu wanaagsan idinku falqayn doonaa. Weliba qodobo kalena waan idin haynaan idku ilownay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.